Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalinimo Arbacaha, bisha Sebtembarna waa 17 sanada 2025-ka. Qodobada runtii maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Laascaanood oo sheegay in duulaan xoogan oo dhanka Somaliland uu kusoo fool leeyahay, islamarkaana maamulka waxa uu soo saaray warqad ay ku tilmaameen in guud ahaanba digniin xoogan ay u dirayaan beesha caalamka iyo cid walba oo xilliga markaasi ay khuseyso arrimahan. Waxaa maamulku uu tilmaamay markaasi magaalada Laascaanood in Somaliland ay diyaarinayso duulaan ay kusoo qaado magaalada Laascaanood. Haddaba arrinkan maxaa ka jira ayaan eegi doonaa. Guud ahaan waxaa lagu banaysanayaa colaad kale oo ka dhacaya markaasi ama ka dhacaysa goboladaasi bariga Somaliland, mise dhaqaaqyo kala duwan ayaa xilligan ka jira markaasi deegaanada, mise isdiyaarinta xoogan ee Somaliland ee ciidanka markaasi xilligan ay ku sameyneyso iyo tababarada iyo weliba dib u dhiska ciidanka lagu sameynayo ayaa cabsi gelisay deegaanadaasi. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, xilli Taiwan iyo Somalilandna ay tallaabo weyn markaasi qaadeen, islamarkaana iskaashigooda dhinacyo kala duwan markaasi ay aada u xoojiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa keenay ayaan eegi doonaa iskaashiga Somaliland iyo Taiwan in aada loo sii xoojiyo, korna loosii qaado, iyadoo dhinacyo dhowra markaasi oo dhanka dhaqaalaha, dhinaca ammaanka iyo dhinacyo kale dhinaca diblomaasiyaddu ay ku jirta markaasi ay dhinacyadu markaa Somaliland iyo Taiwan ay aada usii xoojiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya dhanka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu kusoo fool leeyahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida, xilli dowladdeegaanka Soomaalida uu buuq ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey, aadna markaasi loogu kacsanaa maamulka markaasi dowladdeegaanka Soomaalida ee hogaaminaya madaxweyne Mustafa Cagjar. Haddaba muxuu markaasi guud ahaan xilligan uu ka sameyn doonaa Jigjiga ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la isweydiinayaa. Wax kabedel ma ku sameyn doonaa maamulka dowladdeegaanka Soomaalida? Cabashadii odayaashii ugu tegay magaalada Addis Ababa muxuu ka yeeli doonaa ayaa la isweydiinayaa. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi ka imaanaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xilligan xaaladda adag ee Soomaaliya ay wajahayso iyo sidoo kale guud ahaanba lacagaha faraha badan ee ay dalbanayaan, ee ay markaasi wadamada caalamka ka dalbanayaan si isbeddel loogu sameeyo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ee Soomaaliya. Walow ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba dowladaha dunida ee deeqaha bixinayay in ay ka madax adeegayaan ama guud ahaanba ay diidan yihiin inay dowladda Soomaaliya markaasi ay lacago kale siiyaan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan waxa uu tilmaamay in Netanyahuga markaasi Israel inuu noqon doono sidii Hitler oo kale, halkaasina uu ku dambeyn doono, xilli duulaan culus ay ku qaaday markaasi Yuhuuddu marinka Gaza, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi dadku ay ka qaxayaan marinka. Waxaana ay tilmaantay markaasi Yuhuuddu inay qabsan doonto guud ahaan duulaankan uu yahay duulaankii ay ku qabsan lahayd marinka, sida iyagoo hadalka u dhigeen. Walow laleeyahay xaaladdu intaasi way kasii adkaan karaysaa, balse Netanyahu waxuu leeyahay ama waan ku burburaya, waan ku baxayaa, ama markaasi waxaan qabsanayaa markaasi marinka Gaza. Iyo waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn badan oo ka taagan Mareykanka, iyadoo dusha loo saarinayaba dembigii dilkii markaasi loo geystay ninkii Trump ee saaxiibada ahaayeen, gabadha Soomaaliyeed ee markaasi baarlamaanka dalka Mareykanka ku jirta ee Ilhaan Cumar, oo saacadihii ugu dambe markaasi loo ciqaabayaba dilkii loo geystay markaasi Keg Charlie Kirk, oo markaasi isagu ahaa nin midigta fog ah oo markaasi ay saaxiibo ahaayeen markaa madaxweynaha dalka Mareykanka Trump. Iyadoo dhinaca kale ay u tacsiyeyso markaasi oo ay u dirtay warqado tacsiya dhammaan markaasi guud ahaan shacabka iyo ehelada ninkaasi Ilhaan Cumar, balse intaasi way ku fillaan weyday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kasoo baxay war tilmaamaya in Somaliland raaqyo ciidan ka wado gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana isdiyaarinta Somaliland iyo weliba dhaqaaqyada ciidan ay wado ay yihiin kuwo kusoo wajahaan magaaladaasi iyo deegaano dhowra oo ku yaala markaasi gobolada Sool iyo Sanaag. Wasaaradda amniga ee markaasi maamulka magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegtay in xilligan dhaqaaqyada ka socda markaasi deegaanadaasi inay yihiin kuwo u muuqda inay halis gelinayaan dadka deegaanadaasi. Waxaana ay tilmaameen in cawaaqib xumada ka dhalan karaysa iyo duulaan ay soo qaado Somaliland markaasi waxaa ka dhalan karaya in ay dusha saaran doonto Somaliland, waa sida hadalka u dhigeen.
Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba xilligan Somaliland ay wado dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay ciidamo fara badanna ku diyaarsatay meelo kamid a gobolka Sool, dhinaca kalena gobolka Sanaag markaasi ay isku diyaarinayso Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxay dibudhis weyn ku waday markaasi ciidamadeeda, balse madaxweynaha iyo maamulka dhammaan markaasi Somaliland waxa ay tilmaameen in aanay xilligan u soconin duulaan inay markaasi cidna ay ku qaadaan, balse ay keliya isku diyaarinayaan ciddiisa kusoo xadgudubta oo markaasi duulaan kusoo qaada inay ka shallaayi doonto. Haddaba dadka arrinkan falanqeynaya ayaa qaarkood waxay ku tilmaameen in ay u muuqato in maamulka Laascaanood xilligan uu doonayo inuu markaasi duulaankiisii iyo dagaalkiisii uu bilaabo. Qorshahan uu ahaa markaasi qorshe ay dejisatay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la doonaya in lagu ballaariyo markaasi maamulka oo xilliga markaasi aan saameyntii la filayay yeelanin. Hadalhayn badanna xilligan lama hadalhayo, wax markaasi sheegayana lama hayo markaasi maamulkii lagu dhisay magaalada Laascaanood. Xildhibaanadii iyo dadkii markaasi doortay ee halkaasi tegeyna waabay kala tageen ayay markaasi wararku ay tilmaamayaan, oo hadda wax joogo ma jiro markaasi magaaladii Laascaanood way haawanaysaa. Firdhiye marka wuxuu dareemi layahay saameyn markaasi maamulka uu yeesho iyo guud ahaanba in la hadal hayo oo meesha ka baxday, xilligana markaasi ayba iskasii gabaabsinayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna ujeedada keliya uu ka leeyahay ay tahay markaasi inuu ku gaadho doorashada markaasi sanadka soo socda 2026-ka haddii la qabto. Marka waxuu hadda marka ay warku tilmaamayaan in ay doonayaan dagaaladii iyo dib loo soo celiyey xiisadii iyo xasaradii si hadalhaynta markaasi maamulkaasi ay dib ugu soo laabato. Somalilandna duulaan inayna kusoo ahayn deegaanadaasi oo xilligan aanay weerar qaadaynin waa la arkaya, balse waa guud ahaanba arin la doonaya markaasi in loogu sii sheego markaasi caalamka in haddii weerar uu dhaco markaasi ay Somaliland soo qaaday, balse weerarka waxuu ka imaan doona ayaa leeyahay dhinaca markaasi magaalada Laascaanood. Walow hadda wafdi xoogan uu kusoo fool leeyahay oo ay ka cabsi qabaan in wafdigaasi markaa inta uu magaalada Laascaanood intuu soo gaadhay markaasi in dagaalo ay dhacaan, lagana cabsi qabo arrinkaasi. Oo wafdi ayaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya markii hore inuu imaado magaalada Laascaanood, ilaa iyo haddana markaasi qorsheynaya si uu guud ahaanba caalamka iyo uu u tuso oo uu ugu xumeeyo markaasi Somaliland iyo Puntlandba. Waxuu doonaya inuu soo gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida wararku tilmaamayaan. Haddaba arrimahaasi waa laga yaabaa markaasi iyadoo ka hortagaysa Somaliland inay dhaqaaqyo bilowdo, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in duulaan aynan Somaliland xilligan ku qaadaynin magaalada Laascaanood. Dhinaca kale waxaa lasii xoojiyey xiriirka Taiwan iyo Somaliland, iyadoo aada markaasi loo dareemayo in hadda ay labada dhinac u muuqdaan marmar kasii dambeysa inay meeshii meel kasii fog sii tegayaan, iyadoo Shiinahan ay ka dhamaatay hanjabaadii iyo markaasi guud ahaanba cagajugleyntii iyo wax walba uu sameyn karaya markaasi hadda uu sameeyey Shiinuhu waa ay u socon la-dahay. Waxaana labada dhinac ay u muuqdaan inay danahooda markaasi howlahooda ay sii wataan. Xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale Taiwan ayaa qaaday tallaabo kale oo ay ku xoojinayaan iskaashigooda maaliyadda, midka dhinaca diblomaasiyadda, kadib markaasi kulan gaar ah oo maanta dhex maray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan, oo ay wehelinayeen markaasi mas-uuliyiin kale oo sarsare oo wadankaasi Taiwan ka socda. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa labada dhinac ay markaasi ay soo saareen xoojinta xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, iyagoo sidoo kale isla meel dhigay iskaashi cusub oo dhinacyadu ay ka yeelan doonaan dhinaca maaliyadda, ganacsiga iyo tiknolojiyadda. Sidoo kale Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo hay-adaha dhinaca maaliyadda ee Taiwan ayaa dhowaan kala saxiixan doono heshiis is-afgarad ah, sida lagu sheegay markaa war-saxaafadeed kasoo baxay Somaliland oo lagu faahfaahiyey iskaashiga labada dhinac. Arrimahan waxaa jawaab laga sugayaa markaasi dhinaca Shiinaha oo mar walba isagoo ka jawaabaya tallaabo kastoo ay qaadaan Somaliland iyo Taiwan. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga waxaa kusoo fool leh ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed, waxaana wararku ay tilmaamayaan in uu maalnimada berri la filayo inuu imaado ra-isul wasaare Abiy Axmed magaalada Jigjiga. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga isbedelo waaweyn ayaa laga sameynayay. Waxaa la raray markaasi saacadihii ugu dambeeyey taaladii Sayidka oo ku taalay markaasi bartamaha magaaladaasi Jigjiga, iyadoo meel kale markaasi loo raray. Hadalhayn badan ayaa ka taagnayd, balse xukuumadda dowladyaanka Soomaalida iyo maamulka Jigjiga waxay sheegeen in meel ka roon markaasi ama ka fiican meeshii hore loo raraya. Walow leeyahay arrimo siyaasadeed ayaa ku dhex jira oo arrimo ganacsi ayaa looga faa'iideysanaya, maadaama taalada ay tahay markaasi meel muhiimad gaara leh.
Si kastoo xaalku hadaba, waxaa arrinkan dhinaca kale uu kusoo aadayaa xilli odayaasha deegaanka iyo waxgaradka deegaanku ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa muddooyinkii dambe, iyagoo ka cabanaya maamulka dowladdeegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafe uu hogaaminayo. Haddaba Abiy Axmed hadda wuxuu u imaanaya ayaa laleeyahay laba arrin: inuu indheindheeyo xaaladda deegaanka oo arka markaasi bal sida shacabka deegaanka iyo guud ahaanba ay Mustafe Cagjar isku yihiin, si dacwaddii markaasi uu u ablaableeyay ama markaasi guud ahaanba uu isugu dubarido. Waxaa dhinaca kale wararku tilmaamayaan in hadda uu qorsheynayo in safarkii ugu dambeeyey ee Mustafa Cagjar iyo isaga ay isku arki doonaan uu noqon doono safarka Jigjiga uu ku imaanayo, oo la bedeli doono, islamarkaana maamul cusub lasoo magacaabi doono, siday xoguhu markaasi ay tilmaamayaan. Si kastoo xaalku noqdo, Abiy Axmed waxaa sidoo kale uu xadhigga ka jari doonaa wadooyin iyo mashaariico cusub oo laga fulinayo magaaladaasi Jigjiga. Dhinaca kale, waxaa weli la dareemayaa in xaaladda dunidu ay kasii dareyso. Madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa afka furtay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana uu sheegay in cawaaqibka ka socda markaasi Yuhuuddu inuu yahay mid ku dambeyn doona sidii Hitler oo kale. Markaasi Erdogan ayaa hadda laleeyahay waxaa masirkiisa uu kusoo markaasi gabagaboobaya ama guud ahaanba uu kusoo dhammaanaya ayuu leeyahay Netanyahu in uu sida markaa isdilo ninkii Hitler ahaa, maadaama uu xasuuq ba-an markaasi geysanayo. Saacadihii ugu dambeeyey Yuhuuddu waxay qaaday weerar xoogan oo marinka ay ku qaaday, waxaana ay sheegeen in duulaankani uu yahay mid ay ku qabsanayaan marinka oo ay gebi ahaanba kula wareegayaan, sida iyagu tilmaameen. Waxaa dhinaca kale ay saacadihii ugu dambeeyey dowladda Qatar ayaa cambaareysay howlgalka dhulka ah ee Yuhuuddu markaasi ay ku dooneyso inay ku qabsato marinka, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Qatar ayaa si adag u cambaareysay weerarka dhulka ah ee ballaaran ee Israel ay markaasi ku qaaday si ay ula wareegto gacan ku haynta magaalada Gaza. Bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay fal dagaal oo ka dhan ah shacabka reer Falastiin ee walaalaha aan nahay, islamarkaana ay tahay xasuuq sii socda iyo ku-xadgudub cad oo ka dhana markaa sharciga caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay sidoo kale ka digtay in Israel ay markaasi si nidaamsan uga shaqeyneyso burburinta fursadaha nabadeed ee gobolka. Waxay sheegtay in xaaladan ay halis weyn ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in beesha caalamku muujiso midnimo si loo joojiyo guud ahaanba howlahan. Qatar waxay mar kale ku celisay baaqeeda ku aadan xal nabadeed oo laba dowladood oo markaasi ay labada dhinac wada yeeshaan ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.